Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeenna. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, siduu warkan Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in ka Somaliland ahaan ay si weyn uga xun yihiin colaadaha iyo barakaca maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee ay sababeen arrinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay.
Maanta geeska Afrika aynu ku noolnahay waxa ka dhacaya waa arkaysaa, duruufaha inagu xeeran waa arkaysaa, dalalka inagu xeersan inuu dariska wada nahayna waa arkaysaa. Maanta Somaliland oo 30 sano lalahaa lama ictiraafsanaa oo cadow badan leh, kii cadowga ugu weyn ahaa ee 8dii sane u dambeeyey Somaliland dagaalamaya, 4tii sane u dambeeyey ee Somaliland lahaa ee aan la ictiraafin, ee qofkii salaamo ee ixtiraamaba xidhiidhka u jarayey ee la dagaalamayey, Ilaahay wuxuu qadaray in 3 goor wiigan dhexdiisa Security Councilka isaga yidhaahda sidaa yeel, waad qasban tahay wax maqal. Dowladda Xamar ka dhisan dhibaatada ay u geysay dadka Soomaaliya ee Xamar jooga iyo dadweynahooda iyo dhibaatada iyo qaxa ay gelisay aad iyo aad baan uga damqanaynaa. Soomaaliya maamulka iyo dadka hogaamiye iyo siyaasiyadda talaxumadoodaanu ishaynaaye, shacbiga walaalaha iyaga Soomaaliya marna dhibaato lama rabno, haddaanu haynana waa u gurman lahayn, markay dhibaata dhacdana waa u gurmanaa, oo mar iyo lababa oy dhibaatooyin dhaceen Beledweyne iyo Jawhar iyo intaanu ku arki karna waa ka tarraa. Maantana aad baanu uga walaacnay oonu uga naxnoon uga damqannay markaanu aragnay Xamar oo dib dagaal uga dagaalamayo, aad iyo aad baanu uga xumaanay. Eeddaana waxaa leh dowladdii hoggaanka haysay oo damacday dadkii inaanay dhegaysan iyadoo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya in caalamkii oo dhan iyo shacab oo dhan ay ku qasbeen maanta dowladdii dhagaha adkayd inay ku soo noqoto halkii shacabka iyo caalamka oo rabeen, ooy caawa Xamar naba tahay, oy Beledweyne naba tahay, oy Gaalkacyo naba tahay, oo qof Soomaaliyeed maanta gurigiisa aanu ka qaxayna. Dad Soomaaliyeed baanu nahay, Soomaalida ku dhaata doonaya inay wanaagsanaato, laakiin danteenna ay saseegtaye aan colaad shacabka u haynin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan Soomaaliya.
Waxaan ammaanayaa siyaasiyiinta ilaa shalay waddada toosan ku soo noqday. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday xalay markuu hadlaayey mar qura ma qiran qaladaadkiisii, mar qura maxaaban iska dhaafeen ugu xiiqaynaa eenu 4 sano u murmanay Somaliland nama tegi karo, diyaarado yaanay tegin, badda waan ka xidhayaa, waan qasbayaa, ciidan baanu soo tababaranayaa. Maxaa mar maanta kala hadlaa? Mar haddii dadkiisii uu Xamar dagaal geliyey, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya ee Xamar ku nool, ee Beledweyn ku nool, ee Baydhabo jooga, ee Gaalkacyo jooga, bal 30 sannadood oo waxaa maanta aragteen eed maanta dhibaatada iska gaadhay baa naga haysta dowladii Xamar ka dhismay kan ilaa kuwii ka horreeyey. Shicib ahaan waxaanu iska codsanaynaa inaa ogaataan inaanan dadka nabcayn ee danteennu isdiidaye waxaa maanta aa ka sasteen ee ka yaabteen caalam ka yaabay ay 30-kaa sane naga haysteen madaxdiinna iyo dadka idiin taliya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintani ka sheegay maruu maanta ka qayb galay munaasabad ka qabsoontay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo xadhigga lagaga jarayay mashaariic kala duwan oo dowladda hoose magaalada Berbera ay halkaasi ka hirgelisay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka qoraal uu soo saaray xafiiskiisana kasoo baxay ayaa wax kama jiraan waxaa lagu tilmaamay in Golaha Shacabka ay qorsheynayaan in ay xilka qaadis ay ku sameeyaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xafiiska Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka guud ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed la socodsiinaya in Golaha Shacabka uu codsanayo in golaha uu ansixiyo heshiiskii.
Waa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu qornaa sida tan. Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu dhammaan xildhibaanada xukuumadda iyo dadweynaha lala socodsiinayaa maalinta Sabtiga 1da Mey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu hor imaanayo Golaha Shacabka, uuna codsaday in golahu ansixiyo heshiiskii dib loogu noqonayo hirgelinta iyo sidoo kale fulinta heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar sanadkii hore 2020 si dalka uu doorasho deg deg ah u galo. Waxaa magaalada lasoo geliyey warar lagu been abuurayo Golaha Shacabka oo sheegaya in Golaha Shacabka uu damacsan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka qaadis lagu sameeyo, taasina waa war been abuur ah oo golaha laga faafiyey, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xilligan adag ee dalku ku jiro waa in shacabka iyo dowladda isla shaqeeyaan si dalka u aado doorasho, islamarkaana looga qayb qaato horumarinta dalka iyo deganaanshihiisaba. Geesta kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo kamid a Golaha Aqalka Sare ayaa sheegay inuu jiro shaki ah in Golaha Shacabka uu qorsheynayo inuu carqaladeeyo go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, siduu warkan ku faahfaahinaya Cabdicasiis Oke.
Shirka jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayuu sheegay inuu jiro shaki ah in baarlamaanka Golaha Shacabka uu qorsheynayo inuu carqaladeeyo horumarka iyo tallaabooyinka laga gaaray arrimaha doorashooyinka ee ku salaysan go'aamankii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha, madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle.
Iyadoo la ogsoon yahay dhibaatadii halkan ka dhacday iyo qalalaasihii meeshaan saddex labadii maalmood ka dhacay, dadka Soomaaliyeed wixii ay u geysato ahayd ama danyarta Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, barakicii iyo muxuu ahaa dhimashadii iyo muxuu ahaa burburkii hantiyeed iyo dhaawacii ku soo gaaray waa la wada ogsoonaa. Arrintaas marka waxay salka ku haysay ciidamadu in ay ku ekaadaan, ku laabtaan xeryahoodii, ka laabtaan goobihii lasku maarata isku dhaco ka yimid, ay ku ekaadaan xeryahooda, inay ku ekaadaan bay ahayd awaamirta ciidamada la siiyey. Waxaan ka digaynaa arrintaas iyadaa in laga digtoonaado, ciidamaduna ay ku ekaadaan madaxdoodii iyo awaamirta ay siisay inay ku ekaadaan oo aan lagu laaban wixii aan isla ogeyn oo foosha xumaa ee magaaladan Muqdisho dhexdeeda ku dhacay shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka muxuu ahaa aan iyadoo Ramadaan ah iyo qax iyo barakac inaan loo celin dadka Soomaaliyeed oo halkan magaaladan Muqdisho ku dhaqan.
Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa ka digay kulanka baarlamaanka Golaha Shacabka ay u ballansan yihiin maalinta Sabtida ee soo aadan, waxaana uu sheegay in go'aaman waxyeeleyn kara go'aamankii ay qaateen madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaraha aysan ku dhaqaaqin.
Waxaa la soo saaray oo aan maqlaynaa in baarlamaankii Golaha Shacabka maalinta Sabtida loo yeeray oo madaxdoodu ay u yeertay. Waxaan iyadana arrintaas iyadaahi aan rabdoonaynaa in anigu aan u arkahayo arrin inay tahay shaki laga qabi kara inay tahay inay arrintaas baarlamaanku haddii ujeeddadu tahay in go'aamadii la qaatay Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyadu dhammaantood iyo gobolka Banaadir go'aankii la wada qaatay ee ahaa in dadka Soomaaliyeed aado doorasho loo dhan yahay, laguna laabto doorashadii hore maaragtay hakadka ku yimid in lagu laabto, hadday tahay wax carqaladaynaya, waxaan uga digayaa madaxda iyo walaalahayga xildhibaanadaaba inaysan arrintaa ku dhaqaaqin. Haddii arrintaas ay timaadana, Hadda consequensiga ay leedahay iyo dhibaatada ka timaada iyagaa qaadaya.
Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dhibaatadii ka dhalatay muddo kordhinta Golaha Shacabka uu sameeyey 12-kii Abriil.
Arrintii hadda ka hor ay qaadeen 12-kii bishii ee ahayd kordhinta labada sano kordhinteedana weeye waxa maanta dadna u dhintay, dadna u dhaawacan yahay, dadna u barakaceen, dadna ay uga maqan yihiin ilaa hadda guryahoodii.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhaweeyey go-aankii ay ka qaateen arrimaha doorashooyinka madaxweyneyaasha Hirshabelle iyo Galmudug. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii ay qaateen madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug ay uga soo horjeesteen muddo kororsiga dowladda ayaa baaqii ku aadanaa in la aado doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle waxa ay bogaadiyeen go'aankii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku taageeray warmurtiyeedkii ay soo saareen madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan hadda soo dhaweynaa go'aankii madaxweynaheenna iyo madaxweynaha Galmudug oo badbaadiyey dalka. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, waxaa tihiin geesiyaal u dareeray badbaadadii qaranka, dadka iyo dalka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay madaxweynayaasheeniyow, waxaad u heeliseen dalka Soomaaliyeed, waxaad u heeliseen hooyada Soomaaliyeed ee gurigeedii ka qaxday, waxaad u heeliseen qaranka Soomaaliyeed. Waxaa idin xusi doona taariikhda, waana idin hambalyaynaynaa haddaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle.
Shalay intaan la gaarin bulshada, neeftu waxay ka soo fuuqday baarlamaanka iyo labada gole wasiirada Hirshabeelle iyo Galmudug intaba. Go'aankaasi meel wanaagsanna wuu ku soo aaday, dadkuna waa si fiicanay u soo dhoweeyeen ummadda Soomaaliyeed, annaguna waa soo dhoweynaynaa.
Tan kale, ra-iisul wasaaraha ayiidiga u ayiiday asagana waa soo dhaweynaynaa. Haddaa la kaftamay ra-iisul wasaaraha, habar yar waa kugu naqaanay inaad tahay nin karti badan, inaad tahay nin aad baqin, inaad tahay nin aad u degan. Waxaa laga yaabaa inay dadku kugu cadaadinayeen mahadashid mahadashid, laakiin nin geesi ah, ninka geesiga ee hore ugama boodeenu, tartiiba wax u fiirsadaa. Marka inaa hoos u qodan tahay waa ku ogeen.
Jowhar waa ogey, Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya ka dhacday. Ilaa iyo hadda waxaan dareensannahay inay luqaafo ku jirto baarlamaankan wakhtigiisu dhammaaday ee wax lala sii ordaayo. Waxaan rabnaa, mudana madaxweyne, waxba yaa laysu laalaabin, doorasho ha la aado. Xildhibaankii maanta inuu, maxaan ku ihahdaa, kursi dadkiisu leeyihiin inuu cid u duuliyo rabana ka yeeli mayno.
Ugu dambayntii, war-saxaafadeed ay ka soo saareen xildhibaanada Hirshabeelle kulanka ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey xildhibaan Cumar Maxamed Soomane.
Kulan ay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay si aad ah ugu taageereen go'aankii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo dhiggiisa dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Go'aankaasi oo ahaa mid ay ku dejinayeen islamarkaana ay ku qaboojinayeen xaaladihii cakirnaa ee ka taagnaa magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle waxay si isku mid ah ay u bogaadinayaan go'aankii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku taageeray warmurtiyeedkii wadajirka ahaa ee ay soo saareen madaxweynayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, banaanbax lagu taageeraya go-aanka madaxweyneyaasha Galmudug Hirshabelle ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Ibraahim Cali Nuur ayaa kasoo hadlay Jowhar.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay go-aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka qaatay ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, waxgarad, ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Jowhar. Dadka dibadbaxa ka soo qayb galay ayaa madaxweynaha Hirshabelle ku bogaadiyey go'aanka uu ka qaatay muddo kordhinta iyo cakirnaanta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyri Makaraan ayaa waxay sheegeen go'aanka madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug in qalbiga uu u qaboojiyey bulshada Soomaaliyeed.
Isku soo bixitaankeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan soo dhoweyno oo u hambalyayno badbaadadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ay u istaageen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Waan soo dhowaynaynaa. Reer Jowhar waxay ka turjumayeen taageerada ay u hayaan nabadda. Madaxweynahayna doorka oo geesinimada leh ee uu ku dhaqaaqay, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa qaadatay door muhiim ah, waxaa qaadatay door taariikhi ah. Waxaan ku suri doonnaa hadduu Alla yidhahdo taalo aan kugu xusi doonno, samay doonnaa. Reer Jowhar haddaan nahay, waxa waaye dadka soo qaxaya noo badan, weliba ka soo qaxi lahay Maxamar.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa oo maanta u soo bannaan baxnay iyadoo tahay maalin soon, dadkuna ay maaragtay daallan yihiin ama ay maaragtay sooman yihiin. Waxaan u soo bannaan baxnay waxay tahay in hadalkii shalay galabtii ka soo yeeray taariikhiga ahay madaxweynaha maamul goboleedka iyo dhiggiisa madaxweynaha Galmudug oo ra'iisul wasaarahana ku raacay hadalkii taariikhiga ahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato badan iyo walwal iyo tiig ku jirtay ay ku diirsadeen ayaan maanta bannaanbaxa u joognaa. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhanna maaragtay bannaanbaxa uu ka jiraa, degmooyin badan ayaa laga qabtay waay. Hadda waxaan taaganahay degmada Jowhar. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dhaawacna Allaha boogadhayo, waxa barakacayay oo barakacaya dhibaatada gaartana Ilaahay waxaa shalay ku dhawaaqeen madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudugba wax ay ku diirsadaan bulshadaas welwelka iyo barakaca iyo dhibaatada ku jirtay tiihii ay ku jirtana xalay waa laga nastay. Waxay go'aan geesinimo iyo hadal dhaxalgalle oo taariikhii ayay qaateen, taariikhduna maaragtay meel wanaagsan ayay ka geli doonaan.
Go'aanka madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Galmudug ee ku saabsanaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinac u riday khilaafka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka dalka. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray go'aankii shalay ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, salaadiinta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee gobollada dalka Soomaaliya, gobolkani Banaadir, ayaa waxa ay taageereen go'aankii ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana waayiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxgaradka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada tan ayaa waxay sheegeen in go'aankaasi uu yahay mid ka turjumaya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dega magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo gudboonaatay xaalada adag. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii madashaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in markasta ay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka.
Waxaa shirkaani maanta yahay wuxuu yahay waa soo dhoweyntii go'aamadii xalay ka soo baxay maamul goboleedyada, maamulka maamul madaxweyne maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo gebangabadii madaxtooyada warkii ka soo baxay oo annaga qalbigeenna iyo dhegaheenna aada ugu roonaa, warkaasaan soo dhoweyneynaa.
Waa maalin Ramadaan, waa maalin weyn, waa maalin quluubta iyada ku weyn, waa maalin aan rajaynayna insha Allahu tacaala nabadgelyada iftiintay Ilaahay inuu noo dhammaystiro. Ilaahayna aan erge ugu noon weydiisanayna Ilaahay inuu maaragtay nabadgelyadaas Ilaahay noo dhammaystiro. Runtii habeenadii lasoo dhaafay walwal iyo murugo badan ayaa jiray, Ilaahayna waa la baryey, dadaal badanna waa la bixiyey. Marka waxaan rabaa meeshan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadgelyadaas, hadday yihiin senataradii, Hadduu yahay ra-iisul wasaarihii isagu diray senatarada oo mataqaanaa dhinacyadii mataqaa ishaye u diray, hadday tahay maamul goboleedyadii aan mas-uuliyaddanada ku aaminay markii horeba.
Shalay waxaan taageernay oo soo dhoweynay, annagoo ku hadlayna magaca dadka Muqdisho deggan, go'aankii ay baarlamaanku qaateen. Maantana waxaan soo dhoweynaynaa, maadaama isbeddel siyaasadeed uu yimid, isbeddelkaasna maslaxo la biday, go'aanka madaxdu ay gaartay oo ku salaysan in doorashadii la qabto, wakhtiga ugu dhowna la qabto, muddadii doorashadii qof iyo cod ahaydna maanta aysan munaasib ahayn. Arrintaas waxaan isleenahay maslaxa la biday, waa uga mahad celinaynaa. Dhiig joojin bay ahayd, waa ku faraxsannahay, waa ka mahad celinaynaa.
Marka dadaalkaas waxa uu naqay dadaal laga wada qayb qaatay. Dadku wixii fiican waa soo dhoweeyaan, waxaa lagu xiiqaa waxyaabaha xunxun waaye. Waxaa leeyahay nabad la nabadoobo, nabad ha la qaato, ha la isu yimaado, xabaduyay dhicin, si soomaalinimo ah walaalnimo ahna ha loo wajaho wixii jira. Waxaa soo jeediya raggaas, qoftii wax soo jeedisay qoftii ku raacday kalama ajir yaro, kulligii horna qaybay ka qaateen. Waxaa bilaabay san hore loogu sheegnaba madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaare, madaxweynihina waa ku raaca. Madaxweyneyaasha horoo jaray iyo siyaasiyiinti kale oo isaayeenna oo arrintaas waa soo dhaweyn, iyaguna raalli ka noqdeen. Marka waxaan leenahay Allah raalli ka noqdo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho. Warka caalamka ayaa daawanaysaan, waxa uu si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda guud ee dalka uu haatan marayo. Maxamed Ciise Koona ayaa ku dhamaystiraya qodobkan.
Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladaha siyaasadeed ee waddanku xilligan ku jiro, waxayna taageereen go'aankii ay qaateen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo saddexda dowlad goboleed ee kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee ku aaddan joojinta colaadda Muqdisho iyo dib ugu noqoshada wadahadallada iyo heshiiskii 17-ka Sebteembar. Agaasimaha guud ee Rugta Ganacsiga Cabdi Abshir Dhoore ayaa la wadaagay warbaahinta war-saxaafadeedka ka soo baxay Rugta Ganacsiga.
Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo matasha dhammaan rugaha ganacsiga dowlad goboleedyada iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, dadaalna ka geysata mar walba in la helo dowlad dhexe oo matali karta guud ahaan Soomaaliya, ku dadaashay sidii canshuurta waddanka loo sahli lahaa, mar walbana ka qayb gasha gargaarada kala duwan ee loo geysto dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha, dagaalada iyo colaadaha. Annagoo og in hantida, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dib u dhiska dalka ka socda ee ay maal gashadeen ganacsatada Soomaaliyeed ee isaga yimid adduunka iyo waddanka gudihiisa guud ahaan, lafdhabarna u ah horumarka muuqda ee waddanka ka socda, marnaba ma taageeri karno haba yaraate ee wax colaad ah iyo dagaallo dhibaatooyin u geysan karaa caasimadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ku urursan tahay, isla markaasna abuuri karaa barakac iyo qax ummadda Soomaaliyeed ee taagta daran loo geysto. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, walaalayaal, sanadkan ama muddo ku dhow sanad waxaa jiray khilaaf xooggan oo dhanka doorashooyinka ah una dhexeeyay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta, taasoo gaartay rajabeel ah inay istaagaan wadahadallo dhowr ah oo ilaa markii dambe golaha sharciga oo wakhtigiisu dhacay uu ansixiyey qaraar ah in loo baahan yahay 2 sano si loo diyaariyo doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxweynuhuna ansixiyey arrinkaas, saxiixayna. Arrintaasi waxa ay abuurtay inay ka hor yimaadaan dowlad goboleedyo laba ah, musharaxiinta, dhammaan saaxiibada caalamka ee daneeya Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay keentay dagaallo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada, taasoo dhex maraysay ciidamada waddanka Oo la kala safan laba dhinac, taasoo keentay in shacabkii ay ka qaxaan magaalada caasimadda ah. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ayidno soona dhoweyno go'aanada muhiimka ah ee ay gaareen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay saddex dowlad goboleed, islamarkaasna ay ajiibeen soona dhoweeyeen dowlad goboleedyada oo dhan. Waxaan rabnaa inaan walaalaheena Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada aan ka codsanno, haah, way jiri karaan waxyaalo la taban karo, laakiin in inta dib loo bilaabo wadahadalkii iyo shirarkii halkaas ummadda Soomaaliyeed rajada usoo muuqatay shalay iyo maanta in la aado doorashooyinkii sidii loo fulin lahaa, waxa yaree ka dhimanna lagu saxo kulanka iyo wadahadallada.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Nabadoonno kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray go'aanadii kala duwanaa ee kasoo baxay ra-iisul wasaare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Siduu warkan ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Shoodhe.
Golaha horumarinta mid ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa si buuxda u taageeray go'aankii maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ay si wadajira uga qaateen arrimaha doorasho ee Soomaaliya. Xubnaha golahani oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaasna doorasho heshiis lagu yahay la aado. Guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha golaha hogaaminta beeshani, Cabdulaahi Cabdulle Wehliye, ayaa hoosta ka xariiqay in ay laga maarmaan tahay in doorasho midaysan la aado.
Maanta goluhu wuxuu isugu yimid shir aan caadi yahayn, wuxuuna si deg dega isugu wacday in uu maanta ka soo saaro bayaan cad wixii xalay ka dhacay oo ay soo saareen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan soo dhoweyneynaa hadalladii qiimaha lahaa oo ay ku dhawaaqeen shalay labada maamul goboleed, ra-iisul wasaaraha xukuumaddana uu ku taageeray. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Wax lagu farxa ayay ahayd, wax qaymala ayay ahayd. Ummaddu xalay nabad bay ku seexatay, habeenadii ka horreeyana waad ogeeday sidii lagu jiifay. Marka waa ka mahad celinaynaa, waana kala shaqayn doonaa Ilaah iidankii.
Ugu dambeyn kulankani waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdicasiis Nuur Caabi oo ah xubin ka tirsan golaha.
Golaha hogaaminta Habargidir oo maanta shir isugu yimid waxa uu soo saaray shir saxaafadeedkan maanta oo ku beegan 28-ka Abriil 2021-ka, kuna beegan bisha Ramadaan 16-keeda. Golaha hogaaminta Habargidir oo astaan u ah nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa uu si diiran u taageerayaa mowqifka geesinimada leh ee ay qaateen maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu ku taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu aaminsan yahay in waddada keliya ee looga bixi karo marxaladda adag ee dalka uu ku sugan yahay ay tahay fulinta heshiiskii doorashada 17-ka Sebtembar 2020-ka oo ah waxa keliya oo laysla ogol yahay. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu soo dhoweynayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xalaal ah, hufan, islamarkaana laisla ogol yahay. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay joojinta colaadda kana shaqaysay deganaanshiyaha iyo xasilooni siyaasadeed inay dalka ka dhacdo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo sarkaal dhowaan ku biiray ciidamada mucaaradka ayaa deeq raashiin iyo tiro geel ah gaarsiiyey militariga ku sugan waqooyiga Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa ka waramaya.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed iyo sarkaal ka tirsanaa booliska gobolka Banaadir oo Isniintii lasoo dhaafay ku biiray ciidamada militariga ee gadoodsan ayaa tiro geel ah iyo raashiin uga deeqay ciidamada militariga taabacsan mucaaradka ee saldhigyo ka samaystay degmooyinka ku yaalla waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horreyn goobtan ka hadlay Faarax Cadaani oo ahaa taliyihii booliska degmada Yaaqshiid, haddase ka mid ah ciidamada ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Magacayga Faarax Cadaan Maxamed. Waxaan geel ugu deeqa maanta ciidamada qudararka oo difaaca jidda hor jiraan, waa qudararka 4. Waxaan ka codsanaa saraakiisha dhammaan iyo ganacsatada iyo ummad kastoo Soomaaliya inay ka qayb qaataan ciidamada shaqeynayo Oo ummadda Soomaaliyeed hawdararka u shaqeynayo si dowladnimo xore loo helo, habeen imaan u taagan in la garab istaago ganacsatada, siyaasiyiinta, dowladda, dhammaan qof kasta waxay ku beeri karta inay ku beerto.
Intaasi kadib waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dhankooda deeqdan ku wareejiyey Senatar Muuse Suudi Yalaxow.
Walaaleenoo soo dhowaada, Senatar Xaaji Muuse Suudi iyo Cabdinaasir. Dadka meesha jooga dad walaalihiina waaye. Waxay idinkugu yimideen booqasho, waxay idinkugu yimideen dhiirigelin, waxay idinkugu yimideen garab istaag, waxay idinkugu yimideen bogaadin iyo hambalyo ayay idinkugu yimideen. Waa faataxada idin wadaan, qalbi wanaagsana idin wadaan, waxay idin wadaan waxau ahay dardaaran ayay idin wadaan. Soo dhowaada. Waxaanu u soconnaa, waxaana hambalyada iyo bogaadinta oo guusha aad gaarteen aan idinla qaybsanaynaa.
Halkaan annagoo beerweynta Haaruun Wacaysle ah waxaan ugu imaanay ciidamadeena inaan garab istaagno oon muujinno. Waxaa waaye insha Allah biidnillaahi kariim, waxaa waaye nabadaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay baraka iyo khayraan ka baryaynaa. Awalba annagu cid ma doonanay, waa nala soo doontay. Saa annagu aaminsannahay, annaga meeshaan degannahay, ilmaa noo joogo, ilmo yaraa noo joogo, annagaa degan nafteenni, annagoo joognaa xabada nagula soo riday, mana istaahilno.
Aniga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah oo wakhtigaygii dhammaaday oo aan ahayn madaxweyne sharci ah ayaan dalka dictatornimo ku haysanaa. Ciidamadii oo intaa diidan inay dib intuu ugu soo noqdaan magaaladii Muqdisho, asagii inay dib uga xoreeyaan, ninka sababta u noqday ciidamada sababtaasi keenaya in Farmaajo ay dalka ka badbaadiyaan oo badbaado qaran ah oo ummaddani Soomaaliyeed horumarkeeda inay ka shaqeeyaan maahane aan doonaynin in dalkani burburo ayaan saaki waxaan ugu nimaaday inaan bogaadino.
Ugu dambeenna Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo guddoomay deeqdan ayaa la hadlay warbaahinta.
In sharciga lagu soo noqdo ayay iyagoo iskugu yeelay uga soo baxeen. Soo baxee kaalay qof ma dhihin, difaaca galee iska dhiciyo qof ma dhihin, laakiin ayagaa gartay. Waxay u dan leeyihiinna waa Farmaajo kaliya inuu dalkan sharci la'aanuu ku joogaah. Qof sharci darro kuna dhaqmaysana ma jirtee ou hayihii ma taqaannaa dalkaani dadka shacabkaa ula mid noqdo. Maanta laba saddex diyaaradooduu keeno oo ciidana, shalayna labow keenay. Wuxuu soo daldaloohay waa dadkiina dila, wuxuuna leeyahay saasaan yeelaa, baarlamaanaan tegaa, wixigaan tegaa. Baarlamaanna sharcigu ku taga ma haysto, baarlamaanna sharci uu ku yidhaaho saas ma jiro, sharci wax looga dhiga ma jiro. Walax beenaho waa ka baxay uu leeyahay. Maxaad ka baxda? Waaba beene. Arrintu saas waa. Idinkuna deeqdiinna waana mahadsan tahay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Urur ay ku mideysan yihiin gabdhaha suxufiyiinta Somaliland ee Wija ayaa tababar u qabtay suxufiyiinta qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Cudrus Beershe ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Ururka ay ku midoobeen haweenka suxufiyiinta ah ee ka howlgala Somaliland ee Wija oo gacan ka helaya dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF ayaa tababar u qabtay haweenka suxufiyiinta ah ee ka howlgala gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal iyo Gabiley. Tababarkani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa maalgelinayay Midowda Yurub, waxaana ujeeddadiisu ay ahayd sidii weriyeyaasha looga tababari lahaa sidii ay uga warrami lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland oo la filayo inay dalka ka dhacaan 31-ka bisha Mey, iyo sidii ay dhex uga noqon lahaayeen musharaxiinta tartamaya, ugana taxadiri lahaayeen wax kasta oo khilaaf keeni kara. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Wija, Yaasmiin Axmed Yuusuf, iyo weriye Sagal Beeldeeq oo ka mid ah weriyeyaasha tababarkani loo qabtay.
Koowaade kulankeenu waxa weeyaan warar xaqiiqada ku dhisan inaynu hello. Inta badan marka laga hadlayo reporterska waxa weeyaan rag. Waxa dumarkan ama hablaheennan halkan loogu badiyey, idinka laftiinu inaad ka qayb qaadataan oo soo report garaysaan oo doorashada si dhow ula socotaan oo aan laydinka sheekayn oo laydin odhan halkaasi waxaas ka dhaceen, laakiin wareeyaalbaatiina waxa laydinku dhiirigelinaya inaad ka qayb qaadataan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda SONSAF oo nagala qayb qaadatay ama nagu caawisay tababarkan. Waxa iyaduna maalgelisay European Unionka.
Waxaa tababarkan iska kaashaday Wija Iyo sidoo kale SONSAF iyo European Unionka. Ujeedaduna waxa weeye in saxafiyiin ku hubaysan sidii ay ugu soo report garayn lahaayeen doorashooyinka xilliga doorashooyinka marka la gaadho ee la diyaariyo, si ay saxafiyiinta uga qayb qaataan in si qurux badan oo xanaf yar oo dhibaata aanay ku jirin ay saxafiyiintu ay u report gareeyaan wararka doorashooyinka.
Guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu faahfaahiyey muhiimadda tababarkani laga leeyahay.
In habluhu doorkan, maadaamay reporters yihiin oo ay warar ka soo bixinayaan muxuu ahaa doorashooyinka iyo sida ay u soconayaan, in la helo warbixin sugan, isla mar ahaantaana xaqiiqa ku salaysan. Waynu ognahayoo yaanay naga noqonin waxaa la yidhahda ma laysku yar xantaa, dumarku waa caatifiin. Marka haddii reportkiinu caatifad noqdo, waxaa laga yaabaa inuu dhammaan systemkii dhammaa ama ujeedadii laga lahaa warbixintii la doonayay inaad soo gudbisaan inay khalkhal geliso. Sababtoo ah maalinta ugu dambaysa annaga waxaan ka shaqeyna waxa la dhahaa pre and post election, oo ah ka hor doorashada iyo kadib doorashada. Kadib doorashada warbixinta aanu soo saari doono oo aanu mar walba doorasha dhacdaba soo saarno oo aanu la wadaagno beesha caalamka iyo adduunyada dhammaanteed baanu la wadaagnaa, waxa weeyaan warbixinta aanu ka helno goobjoogayaasha maxalliga ee Somaliland ee aan anagu deploy garoon ilaa 800 oo qofa iyo suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala arrimaha doorashooyinka. Marka waxaan idinku dardaarayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku celinaya in warka aad haddii Ilaahay yidhaahdo maalimahaa soo saari doontaan uu noqdo war dhexdhexaada, xaqiiqaa, runtana ku fadhiya.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Yuusuf ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu bogaadiyey wariyeyaasha dalladda SONSAF iyo ururka haweenka ee WIJA.
Aanu kala qayb gallo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, garabkiinaanu nahay. Soo abaabulayaasha WIJA iyo SONSAF iyo AU-dabana runtiina waan u mahadnaqaynaa. Insha Allahu annagu ka wasaarad ahaana inaanu idin berber istaagno oo wixii aa u baahataan ee barrierka ama carqalad idinku ana inaanu qaybtayada qaadano diyaar baanu nahay inaynaan.
Waaxid Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaya inuu xiriir wanaagsan la yeesho dalka Iiraan. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in dowladiisu ay dooneyso xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya dalka ay sida weyn iskaga soo horjeedaan ee Iiraan. Amiirka ayaa telefishinka Al Carabiya u sheegay in wadankiisa uu u baahan yahay Iiraan si ay uga caawiso horumarinta gobolka Bariga Dhexe, laakiin waxauu hoosta ka xariiqay in Sacuudiga uu dhibaato ku qabo ficilada dhinaca qaldan ay u jiheyneyso Iiraan, isagoo tusaale ka dhigtay barnaamijkeeda bacriminta nukleerka iyo gantaalada ay rido, iyo sidoo kale inay caawinaad ay siiso mitidiinta la mamnuucay. Waxa uu intaasi ku daray in Sacuudigu uu kala shaqeynayo dalalka ay xulifada yihiin ee gobolka iyo caalamkaba sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii caalamku aa si toos uga daawanayseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Waa bahda Universal oo isku duuban. Soonqaad wanaagsan.